Qofku markaad xiriir caafimaad aad gelaysid ama xiriir caafimaad inaad ku jirto saad ku garanaysid, sababtoo ah haddii aad rabtid xiriir caafimaada, at least waa inaad sheegi kartaa xiriirka caafimaadka leh sidee ayuu u egyahay. Haddii aadan garanayn xiriirka caafimaadka siduu u egyahay, dee garamay waxaa raadinaysid adigu, maybe adaa wax kala raadinaya. Yes, how do I choose the right man? So that's beautiful. Waa su'aal qurux badan. Caawa waxaan ka hadlayna wey xiriirka caafimaadka leh wax lagu garanayo, qofka caafimaadka qaba saad ku garanaysid. Sidoo kalena waxa weeye, hay qara, sidoo kalena waxa weeye, adigu ma caafimaad qabtaa marka ugu horeysa? Sababtoo adigu haddaadan caafimaad qabin, way adag tahay qof caafimaad qaba inaad xiriir la yeelato. Tusaale ku siinaya: haddii mathalan ba adigu aad tahay qof shaki badan, tusaale haddii aad tahay qof shaki badan, waxaad arkaysaa marar fara badan inaad qofka maanta dhan ka shakinaysid, raadinaysid, dabagelaysid. Tusaale oo kale, haddii qof caafimaad qaba yahay, waxaa dhici karta inuu marka hore kuu dulqaato oo mathalan ba mobilka tirada waa baaraya ama baa tira dabagelaysa, xagge u socotaa, xagge ka socotaa, waxaas oo dhan. Laga yaaba marka hore inuu kuu dulqaato, laakiin ilaa intee buu qofka kuu dulqaadanaya? Ma badna. So waxaa arkaysaa haddii adiga cillad gudaha ay ka jirto, qof kastoo wanaagsan ma isfahmi kartaan. Cidda kaliya isfahmaysaan wax weeye qof aad isla buuqaysaan, isla qaylinaysaan, isku dhibaatoonaysaan keliya. So su'aasha kood wax weeye, adigu ma caafimaad qabta? Haddaadan adigu caafimaad qabin, micno ma samaynayso inaad qof caafimaad qaba raadisid, sababtoo ah haddaa hesho xataa isma fahmaysaan, mana iskeenaysaan. Okay, so su'aalahan waa muhiim. Marka hore inaad adigu nafsadaada saxdid, adigu nafsadaada aad fiirisid, nafsadaada aad saxdid. Kabacdi waxaan dhihi karnaa, markaa kabacdi baan dhihi karnaa, at least ugu yaraan waad heli kartaa markaa qof wanaagsan ama qof xiriir caafimaad qaba. So kuwan dhan waxyaabaad ka fiirinaysid waxa weeye in aad adigu kow marka hore nafsadaada ka fiirisid, su'aalahan dhan isweydiinayno, kabacdina qofka lamaanahaaga ama aad xiriirka la gelaysa aad ka fiirisid. Okay, so waxaa idin siinayaa afar category. Categoryguna waxa weeye, maadaama haddaan dhaho tusaale oo kale xiriiradu, qofka caafimaadka qaba xiriiradiisa ama qofka caafimaadka qaba ama xiriirka caafimaadka qaba calaamadihiisaan tirinayaa, xabad xabad u tirinaya, haddii aan dhaho kama dhammaanayno, waayo way badan yihiin. So waxaan sameynaya marka category adigana ay ku fududahay inaad fahantid, at least aad xasuusan kartid. Okay, inaan group group ka dhigno, afar group camal keliyaan ka dhigaya, afar group oo fudayda weeye. Calaamadahaasaa fiirinana. Kabacdina haddii aad heli kartid qof kasta, haddii aad heli kartid, hadhow qaab waa idin sharixi doonaa insha Allah markii la gaaro. Xisaabaad iyo waxbay noqonaysaa, qof kastaba xisaab baa usoo bixi doontaa. Kabacdina waxaan u sheegi doonaa xisaabtaas micnaha ay ka turjumayso. Okay, aad iyo aad buu caawa barnaamijka u xiiso badnaan doonaa. So shaashadda zaid u garaaca, gaarsiiya ugu yaraan 50K intaan casharka ah calaamadaha aan ka hadlayno. Okay, calaamadaha gudihiisana markaan sheegayo, at least ugu yaraan adigu marka hore nafsadaada ka fiiri, kabacdina qofka lamaanahaaga ka fiiri. So midda kood waxa weeye isgaarsiinta iyo fahanka wanaagsan. Calaamada kood waxa weeye isgaarsiinta iyo fahanka wanaagsan. Hadday midaas ay maqan tahayna, wax jiraya ma laha. Xiriir haddii uu caafimaad qabo, waa inuu isgaarsiinta iyo fahanku wanaagsan uu yaalaa meeshaas. Number one, isgaarsiintuna waa just communicationka lagu sheegayo weeye, communicationka. Sababtoo ah anigu qof bini aadan ahay, waxyaabahan dareemayaa jira, adiguna qof kaloo bini aadan oo iga baxsan baa tahay. Xiriirkuna waxa weeye keliya inaan anigu kuu soo gudbin karo waxaan anigu dareemayo, maaha inaad adigu maskaxdayda akhrisid ama anigu maskaxdaada akhriyo. So haddii aan ku guul daraysto in aan kuu gudbiyo waxa aan dareemayo oo si fudud oo fahmi kartid aan kuugu gudbiyo, waxaa dhibaato noqonaysa inaad i fahantid, kabacdina jawaabtaad isiin doontid wayna sii kala fogeynaysaa un. Sababta anigaa marka hore ku guul daraystay inaan kuu sharaxo oo si fudud adigu aad fahmi kartid kuugu sharaxo waxa aniga gudahayga ka socda, sidaad adigu u fahantid. Fahankaasna wuxuu naga caawin lahaa inaad ansaxno khaladaadkii wixii meesha joogay oo meesha aan u wada soconay aan aadno. So haddaan marka horeba ku guul daraysto midaas, ma garanayo dee wax micnaha ay soo kordhinayso khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Sababta kood waxa waye isgaarsiinta. Number one waxa weeye open communicationka midka loo yaqaano, taas isgaarsiinta furan weeye. Waxaad si furan uga labada adiga qofka kale waxaad si furan uga wada hadashaan dareenkiina iyo baahiyihiina. Waana waa muhiim midaas inaad adiga qofka xiriirka kula jirtid iyo adigaba, khaasatan adiga nafsadaada ka bilow, because qofka kale wuu naga maqan yahay. Adiga nafsadaada ka bilow, waa inaad marka hore cabiri kartaa waxa gudaha ku jira iyo baahiyahaaga iyo dareenkaaga, waxaas oo dhan. Haddii aad ku guuldareysatid midaasna, aad aaminsan tahay qofka kale haddii uu jecel yahay wuu inuu ifahmaa, then number one waxaan ku dhihi karaa 100% toxic baa tahay, sun baa tahay. Sababtoo ah yaa weeye cidda maskaxdaada akhrin karta? Haba yaraatee qof bini aadan maskaxdaada akhrin kara ma jiro. Haddii ay maskaxda kaa dhaadhacsan tahay midaasna, laba mid weeye: ama weli caqligaagaa yar, adduunku si fiican uma fahansanid, ama qof sun ah baa tahay. Okay, Ama qof fikrado iyo caqliyad khaldan ay ka dhaadhacsan tahay baa tahay, because qof caqliyadaada akhrin kara ama maskaxdaada akhrin kara haba yaraatee ma jiro. So haddii aad ka aaminsan tahay, dad fara badan waxaa arkay aaminsan, haddii aan qofka u sheego waxaan doonayo, hadduu xataa sameeyo micno ma laha hadda, because anaa u sheegay, waan ku khasba camal. No, khasab ma ahan, khasab ma ahan. Haddii aad qofka u sheegtid, uu sameeyo waxaad adigu u sheegtay, de maxaaba ka wanaagsanba? Wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Oo waxay ku leeyihin muu garto isagu, muu garto iyadu, may garato. Waa iska sugaysaa inta la garanayo midaas marka waa yahay. Okay, because taas keliya waxay kusii jeedaysa waxa waye dad adigoo noocaaga oo kale ah aad isku wareereysaan, aad isku buuqaysaan. Okay, so that's number one. Oo waxa weye inaad adiga ay furan tahay isgaarsiintaada, open communication aad haysatid, aadan ka filan qofka kale oo bini aadanka in uu akhriyo waxa gudahaaga ku jira. Haddaad hal jeer u sheegtay iyo haddaad 100 jeer u sheegtay, mar kastaba waad cabiraysaa waxa gudahaaga ku jira. Maybe adigu waxay ku xiran tahay markaa dulqaadkaaga, intee jeer baa u dulqaadan kartaa qofka inaad u sharaxdid ama aad bartid waxaan. Hadduu baran waayana waa meel kale, laakiin marna ma jirayso inaad aamusaysid, aad leedahay qofka kale ha i fahmo, aamuskayga hala fahmo. Oo mar walba waxaa arkaysaa fikradaha khaldan dadka laga dhaadhici waxa weeye, anigu waxaan raba waxa weeye qof aamuskayga fahmi kara. Numana qof aamuskaaga fahmi kara haba yaraatee ma jiro. Okay, so ma fahmaysa waxa ku dhahayo? Qof aamuskaaga fahmi kara ma jiro. Ha aamusin, sheeg waxa adiga gudahaaga ku jira. That's number one. Shayga labaad waxa weeye dhegeysi fahan la socdo. So mar fara badan dadka markaan dhegeysanayna anagu, marka waxba rabtaa inay sheegto, tusaale oo kale, markaan ku dhegeysanayo, waxaa inta badan waxa dhacda waxa weeye in aan kuu dhegeysto saan kuugu jawaabo, maaha inaan ku fahmo. So waxaan raba waxa weeye waan ku dhegeysanayaa. Number one, waxaan kuu dhegeysanaya waxa weeye inaan kuu jawaabo. So intaad wax ii sheegayso dhan ma ku maqlayo. Waa ku dhegeysanaya laakiin ma ku maqlayo. Waa ku maqlaya waa ka wada, laakiin ma ku dhegeysanayo. Shayga labaad waxa weeye intaan ku dhegeysanayo dhan waxaan ka fakerayaa wax aan ku khilaafo fikirkaaga, because maybe waxaan aaminsanahay haddii aan aniga adiga fikirkaaga raaco inaan guul daraystay baan aaminsanahay, fikraddaas iga raacsan. So maanta waxaan raadinayaa qaab wanaagsan oo aan inaba caadi ahayn oo aan adigu kugu khilaafi karo. La socotaa? Yes. So taas dhegeysi ma aha. So dhegeysiga saxdaa waxa weeye, tusaalaan ku siinaya dhegeysiga muhiimadda uu leeyahay, midaasaan ku fahansiinaya. Tusaale aan dhaho Muqdisho ku nooshahay, tusaale oo kale Muqdisho ku nooshahay. Qof magaalka waxaa yimaaday aad isku cusub tahay, magaalka ku cusub aan si fiican u garanayn. Kabacdi waxaad rabtaa qofkaas inaad israacdaan oo aad isu raacdaan xeebta Liido. Okay, so qofkaas xaafad kaluu degay, adigana xaafad kalaa degantay, laakiin adigu Muqdisho taqaanaa, isagu Muqdisho ma yaqaano. Kabacdi qofku wuu kusoo wacay, wuxuu yidhahda, "Wareer, waxaan rabaa inaan dee balantaan aan galno ay ahayd inaan aadno maxaa la yidhahdaa, xeebta Liido." Waxa ugu horreeya aad sheegaysa, aad dhehaysa waa maxay? Xaggee degan tahay? Xaafadee baa ku degtay? Markaasuu qofku kuu tilmaamaya, xaafad heblaayaan ku degay. So marka horeysa waa inaad dhegaysataa qofka inuu kuu sheego xaafadda uu degan yahay, aad fahantaa. Kow, inaad dhegaysatid, aad fahantid xaafadda uu joogo, because isagu ma yaqaano xeebta Liido sida loo aado. Aad dhegaysatid, aad fahantid. Saddex waxa weye inaad ugu tagtid isagoo meeshuu joogo, aad ka soo kaxaysid. So waxaad ugu tagaysaa meeshuu joogo, okay, kadib baad isu raacaysaan meeshaad adigu rabtid oo ah xeebta Lido. So steps fara badan weeye. Midda kood waxa weye waad dhegaysanaysaa, waad fahmaysaa meesha uu joogo, waad ugu tagaysaa, waad israacaysaan, waa meeshaasaa la tagaya. Communicationkuna intaas keliya weeye. Communicationku waxa weeye inaan anigu garanayo marka horeysa waxa aan rabo. Okay, waan garta waxa aan rabo waxa weeye in xiriirkan uu wanaagsanaado. That's number one. Si uu xiriirkan u wanaagsanaado, dabcan adigana gees baa ka taagantahay, anigana gees baa ka taaganahay, hal hadaf baan leenahay oo ah inuu xiriirka wanaagsanaado. So xiriirku u wanaagsanaado waa inaan ku dhegaystaa, aan fahmaa meesheebaa taagan tahay aad iga soo raaci karta si aan hadafka u wada gaarno, ah xiriirka caafimaadka qaba wanaagsan. Haddii aysan dhicin midda aanan ku dhegaysan marka, okay, haddii ay dhacdo inaanan ku dhegaysan, ma fahmayo meesha aad taagan tahay. Haddii aanan fahmin meesha aad taagan tahayna, sidee baan isu raacaynaa meeshaan u socono? Sidee isu raacaynaa? Macquul ma noqonayso. So markaad qofka dhegaysanaysid, liidnimo ma aha, daciifnimona ma aha, inaad qofka waafaqaysidna ma aha. Fahanka aad qofka fahmaysayna micnaheedu ma inaad qofka aad ku raacday fikradda uu haysta ama waxa uu sameeyey inay saxsan yihiin. No, keliya waxa waa inaad fahmayso qofka xagee buu taagan yahay si aan u gaarno meesha aan rabno oo ah inuu xiriir ka wanaagsanaado. Simple, intaas keliya weeye. Kasoo dhegaysi la socdo faham weeye. Midda saddexaad waxa weeye xalinta khilaafaadka si nabadgelyo leh. Inaa khilaafaadka iyo problemka markuu adiga qofkan soo dhex galo si nabad leh in loo xalin karo. Macnaha inaad buuqdid ma ahan, inaad qaylisid ma ahan. Okay, inta badanna waxay ka timaadaa in qofka aad ka filanayso wax kastaba inuu perfect u sameeyo, because qofkan bini aadan wuu khaldamayaa.
Saad adigu u khaldamaysid buu qofkan u khaldamaya. So marka ugu horeysa waa inay jirto qaab adiga iyo qofkan ixtiraam ay ku dheehan tahay, hadday khilaafaad iyo dhibaato iyo rabsha ay timaado loo xallin karo. Haddii aadan xirfadda aqoon, marka wax micno ku jirta malaha inaad xiriir samaysid, sababtoo ah khilaaf waa muhiim, wuu imaanayaa khilaaf, khasab wey khilaaf wuu imaanaya, waxbaad isku khilaafaysaan. So haddii aadan garanayn sida khilaafaadka loo xaliyo, iska daa xiriir, faraha ka qaad ilaa aad ka baranaysid sida xiriir khilaafaadka loo xaliyo, because khilaafka ugu horreeya is khilaaftaan baad ku kala tagaysaan qofkan, amaba problem iyo dhibaato ayaad kasii dhexlaysaa keliya. Okay, so xalinta khilaafaadka waa shayga saddexaad categoryga soo galaysa isgaarsiinta iyo fahamka wanaagsan. So waxaan nii sheegay categoryga koowaad ama groupka koowaad saddex waxyaabood baan soo geliyey. So isgaarsiinta iyo fahamku ahaa groupkaas, waxaana soo hoosgalay isgaarsiin furan, that's open communication, dhegaysi iyo fahan, that's listening and understanding, qofka inaad dhegaysatid aadna fahantid, waa anigii tusaalaha quruxda badan idin siiyey. Mid saddexaad waxa weeye xalinta khilaafaadka, in khilaafaadka la xaliyo si nabad leh, iyadoo aan laisku buuqin, laisku xanaaqin, aan lagu kala tagin, lagu kala aamusin. Okay, diyaar weeye. So taas waxa weeye xalinta khilaafaadka si nabad leh. Categoryga labaad waxa weeye aawey mouse-kaygii. Categoryga labaad, categoryga aan dhihi karno jacayl, ixtiraam iyo taageero shucuureed, inaad qofka taageero shucuureed u muujin kartid, ixtiraam uu meeshan jiri karo, jacaylna uu jiri karo. Midaasna waxyaabaha soo hoosgalaya waa saddex arrimood. Iyadana waxa weeye amaanad buuxda weeye, aaminaad buuxda, qofka kale inaad ku kalsoonaan kartid. Waxyaabaha inta badan keenan inaad qofka ku kalsoonaan karinna ma aha qofku inta badan saan arkay waxa weeye ma aha inuu qofkan ku tusay wax keeni kara in aan lagu kalsoonaan. Inta badan waxa adig gudaha ka jira, maybe attachment stylekaaga kuu keeni karta. Attachment styleka habeenka hore ka hadalnay. Maybe waxaana keeni karta adiga dhaawacyo kusoo gaaray oo hore baa keeni karta inaadan qofka ku kalsoonaan. Maybe caqliyad iyo fikrad kaa dhaadhacsan baa keeni karta. Mathalan ba caqliyadda kaa dhaadhacsan waxaa dhici karta oo nimanka o dhan khaa'iniin weye ama dumarka o dhan khaa'iniin weye, oo generalization baa samaynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan baa keeni kara, because waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan waxa weeye in ay ku raadiyaan wixii waafaqaya waxaad adigu aaminsanayd. So hadduuse xataa badanaa markii courtka iyo maxkamadda iyo waxyaabaha laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa "Everyone is innocent until proven guilty", soo ma? Qof kastaba waa innocent wey, waa bilaa dembi ilaa dembigiisa la caddeeyo. Qof kasta waa dembi la'aan ilaa dembigiisa la caddeeyo. Balse qofka marka kalsooni daro ama aaminaad uusan qabin, dadka uusan ku qabin, qof kasta waa dembiile ilaa qofkaa la caddeeyo inuu bilaa dembi yahay. So caqliyadan aan ka hadlayno waxyaabaha ay ku siinaysa waxa weeye in aad u aragtid adduunkoo dhan inuusan ahayn meel safe ah, in qof kastaba khaa'in iyo beenlow uu yahay. Okay, waxaad leedahay haddaan chance baan siinayaa qofkan, micnaheedu waxa weeye awal baan kaa aaminsanaa inaad tahay eedaysane. Ya beautiful, aad baa masan tahay. Awal baan kaa aaminsanaa inaad beenlow khaa'ina aad tahay, balse chance baa ku siinaya inay caddaysay inaadan khaa'in ahayn. Laakiin caqliyadda ma shaqaynayso, because maanta dhan difaac baan ku jiraa, number one, oo ma uu kuu furfurnaanayaba. Number two-na, waxyaabaha aan raadinayo waa maxay? Waxyaabaha aan raadinayo waxa weeye adiga khaladaadka iyo dhibaatada adigu aad samaynaysid iyo khiyaanooyinka iyo dhibaatada aniga aad i gaarsiinaysid. Haddaan shay raadinayana shayga keliya arkaya. Soo tusaale ku siinaya, intaas maskaxdu qaabka u shaqaysan ku fahansiinaya oo confirmation biaska loo yaqaano. Haddii maanta aan kugu dhaho intaad maanta markaa baxdid inta gaari oo guduud ah aa aragtid iisoo xisaabi, waad ii keeni kartaa. Waxaad dhihi kartaa maanta waxaa arkay shan gaari oo guduud ah. Gaariga koowaad ma habar baa wadatay, gaariga labaad oday baa watay, gaariga saddexaad wiil dhalinyaraa baa watay, gaariga afaraadna meel geerishu yaalay. Waad ii sheegi kartaa afarta gaari waa maanta soo arkay. Waayba afarta gaari waa aragtay? Because waad raadinaysay, because maskaxdaadu waxay kuu raadinaysay waxa weeye waxyaabihii adigu aad marka hore aad go'aansatay inaad raadisid. So haddiiba aad aaminsan tahay dadkoo dhan inay khaa'iniin yihiin, waan anigu aaminsanahay adiga markaa chance-ka ku siinayo khaa'inad baa tahay adiga, so waa inaan chance ku siiyaa. Waa maxay waxaan raadinayo? Waxaan raadinayo waxa weeye adiga ficilada iyo dhaqamada aad samayn lahayd aniga igu khiyaanaysid. Miyaa kulata anaa u fiirsanaya inta jeer aad ii caddaysay inaad tahay qof la aamini karo? Maya. Halka jeer iyo labada jeer oo xataa ay u ekaatay inaad khiyaani kartid, labadaasaan si fiican si fiican ugu fiirsanaya. So aaminaad haddii aysan jirin, xiriir caafimaad qaba faraha ka qaad. Hadday cillad adiga gudaha kaa haysato oo maybe dhaawac uu soo gaaray, dhaawaca daraaddeed aad qofna ugu kalsoonaan karin, adigu isu soo xalli. Adigu marka hore middaa kasoo caafimaad. Haddii ay dhaawac iyo trauma ay jirto, kasoo caafimaad. Because waxaad sawirataa, tusaale ku siinaya, waxaad sawirataa waxa weeye haddii ay waay Why though? Halo, ma maqlaa? Mali maqlaa? Okay, so I don't know, khadka culus baa umalaynaya caawa, waa isaga dul qaadanaysaa. So hadduu khadka iyagoo ii sheegay kaliya commentiga ii sheega. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Okay, so taas waxa weeye aaminaadii buuxda. Waa ku dheeraada, waa ka baxaya. Midda labaad waxa weeye ixtiraam. Labada qofba ay ixtiraam isu muujinayaan. Ixtiraamna waa muhiim, oo qofka waanu ixtiraami karaa afkaartaada, waanu ixtiraami karaa jiritaankaaga, waanu ixtiraami karaa go'aamadaada iyo waxaas oo dhan. Haddii aysan jirin ixtiraamkaasna, I don't think in wax lasu sheegay ay jiri karaan. I think commentiga istaagay. Okay, war maxaa ku helay? Yahay khadka yara culus caawa. Okay, khadka yara culus. Your quality priority has been set automatic. Okay, hadda may maqashaan? Hello? Gurigan khadka xun ka gor. Infinix miya? Walaal, maxaa dhibaatada Infinix ku qabtid waa maxay? Ma Infinix maaha, it's just habeenada qaarkood khadku fiican yahay, habeenada qaarkood khadku xun yahay. That's life, iska ogolnahay. So ku dadaal 100 inaad gaarsiisaan. Hadda waad maqashaan baa malinaya. I hope inuusan marabaad xumaanayn. Yara khadka habeenadan iska xuxumaa, it is okay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii 90% wax sheegayni soo gaaraan, alxamdulilah weeye. Okay. So midda labaad ixtiraamka weeye. I think dad badan qaarkoodna ixtiraamka way ka tanaasulaan haddii ay diyaar u yihiin inay helayaan qof iyaga jecel ama qof ag joogaya, sababtoo ah ma awoodaan in ay keli ahaadaan. Maadaama aysan awoodin inay kali ahaadaanna, diyaar bay u yihiin inay la dhaqmaan ama la joogaan qof aan ixtiraam ahayn. Okay, so midda saddexaad waxa weeye taageero shucuureed iyo dhiirigelin. Inaad haystid qof adiga shucuur ahaan ku taageeraya, markastana ku dhiirigelinaya. Okay. Filakan istaaga haddana. Ariga ixtiraamka ma tagi karo, xiriirka ay fudud inaa burburiyo. Yeah, maybe. Okay. May cina ma soo qabanayo. Hadda waa okay, soo maha? So dee hadal walaal, anaa wax islaa khadkaa xun, khadka xun baa islaa. Intuu aamus, intuu degaya, intuu caadi noqonayo la hadal baa islaa dadka. Okay, no problem. Okay, khadka okay. So midda saddexaad waxa weye taageero shucuur iyo dhiirigelin, inuu qofka kale ku taageeri karo shucuur ahaan kuna dhiirigelin karo. Midaasna waxay muhiim u tahay waxa weeye, hadduusan qofka ku dhiirigelinin, mar badanna waa arkay dad fara badan oo aaminsan haddii aad qofka u sheegtid waxyaabaha adigu aad damacsan tahay ama waxyaabaha aad ku fakaraysa ama waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabatid nolosha, haddaad qofka kale uu ku ogaado, mar qaarkood mucaarad buu kugu noqon karaa ama wuu kugu dhibi karaa midaas. So dad fara badan waxaa arkay ka qarsada qofka ay lamaanahooda inaysan u sheegin waxyaabaha ay damacsan yihiin. Yes. So badanaan waxa weye taageero kama helaan, because qofka maanta dhow ku niyo jabinayaa, hoos buu kuu dhigayaa, waxa ma qaban karta, faraha kala bax buu ku dhahayaa. So tusaale oo kale waxyaabaha arkay waxa weeye rag fara badan oo waxaa jira, rag fara badan anigu arkay shaqsiyan oo aaminsan haddii qofta dumarka mathalan ba ay shaqaysato, dhaqaale yeelato ama ay wax barato, way adag tahay in la maamulo. Saas waxa weye, why u maamulaysaa? Because qofkana wada noolaataan baa la rabaa. Maamulku xagee buu ka yimaaday? Waxa la isku khalda waxa weeye qofka inaa mas'uuliyaddiisa qaadaysa iyo inaa maamulaysid. Si mas'uuliyaddiisa hadaa qaadaysa, yes, mas'uuliyaddiisa waa qaaday, laakiin khasab maa in everything qofkan uu sameynayo inaa maamushid. Yeah, xuduud baa jirta loo baahan yahay labadiina qof inaad ku wada noolaataan. Soo ma fahmaysid? In labadiina aysan dhaafin. So caqliyadaas oo kale haddii ay jirto, way adkaanaysaa qofka kale inuu ku dhiirigeliyo, sababtoo ah adiga horumarkaagu isaga wuxuu ku yahay dib u dhac buu u yahay agtiisa. So wuu kaa ilaalinaya wixii horumara oo dhan.
So haddaad dareentid in xiriirkaa ku jirtid uusan taageera lahayn oo qofkan uusan kugu taageerin inaad noqotid qofka ugu wanaagsan adigu aad noqon kartid, then way ku caddahay xiriirka inuusan xiriir caafimaad qaba uusan ahayn. Okay. So midda afaraad, midda saddexaad oo categoryga saddexaad aan ka hadlayna waxa weeye xuduudaha iyo madax banaanida. Tanna waxaan dhihi karaa xaqiiqda dadka aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin, sababtoo ah inta badan waxaa arkay waxa weeye qofku markuu xiriir ku jiro, xiriirka wuu ku dhex milmaa. So ereygaada masaxsan yahay, wuu ku dhex milmaa, aad iyo aad buu ku dhex milmaa, oo micnaheedu waxa weeye qofnimadiisuu waayaa. Marar far badan waa aragta Soomaa qofkan lagu dhahay oo qofka kale attached buu ku noqday. Attachmentiga waxyaabaha aan badanaa ka hadalno, qofka attachment waa kula like tacalluq baa ku dhacay oo qofka kale bay micnaha la'aantii uu noolaan waayo badanaa. Soomaa, waa dhahnaa marar badan qofka attachment waa ku dhacday. Attachmentigu inta badan waxay ka timaada waxa weeye in qofka kale xiriirka aad kula jirto aad ku dhex milantid, oo hadda xiriirka qofka aad la leedahay, qofkan dee just ma aha qofaad xiriir la leedahay, qofkan hadda wuxuu noqday qayb adiga kaa mid ah. So waayitaanka qofkan aa weyday, keliya qofka maadan waayin ee waxaad weyday qayb adiga kaa mid ah. Waana sababta ay dadku intooda badan ugu dhibtoodaan markay qof kale ay kala qof ay kala tagaan. Qof kale markay kala tagaan aad iyo aad bay ugu dhibtoodaan. Sababta ugu badanna waxa weeye because qofkan waa ku dhex milmantay. Maadaama aa ku dhex milantay, waxaad weyday adiga qofnimadaadii iyo madax bannaanadaadii waa weyday. Xataa ma awoodid in aad sawiratid xiriirkan la'aantii yaan ahay, ma sheegi kartid. So waxa dhacaya waxa weeye tacalluqaasaa imaanaya. Tacalluqa hadduu yimaadana, tacalluquusan weeye waa ku tiirsanaan weeye. So meesha labadii qof isla taagnaan lahaydeen waxaa noqonaysaa qof qofka kale ku tiirsan, tii camal baa noqonaysaa. Hadduu qofkan kaaga baxo meesha, dhulkaa ku dhacaysa, waad wereereysaa, waad waalanaysaa, because qofkan ma aha keliya qof aad xiriir kula jirta. Hadda qofkan waxyaabo fara badan buu ka turjumaya, because hadda mathalan haddaad aaminto ka waran qofkan waa qofka keliya mustaqbal ku siin kara, haddaad aaminto ka waran. So hadhow hadduu qofka noloshaada isku dayo inuu ka baxo, aad iyo aad baa ugu dheganaanaysaa, ku dhibanaysa maybe canqul, yes, aad iyo aad baa ugu dheganaanaysaa. Why? Because qofkan keliya isaga ma waayeysid, waxaad waayeysid waxa weeye mustaqbalkaagii baad waayeysaa, because waxaad aamintay 100%, waad ku milantay qofkan dhexdiisa, aad aaminsan tahay qofkan waa qofka keliya mustaqbalkaaga. Haddaa qofka isku dayda inaad weydina, bas weeye, waad xanuunsanaysaa. So madax banaanadaadii baa xiriirka gudihiisa ku weyday. Haddaad xiriirka sidkanaan, that's very beautiful name, aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. So madax banaanida haddaad xiriirka gudihiisa ku weydid, dee xiriir caafimaad qaba ma aha. Inta badanna madax banaanida markaa weydaysa sidkanaantaas hadda ii sheegay walaal, aad iyo baa mahadsan tahay. Attachmentiga markay dhacayso sidkanaantaas, waxa dhacaya waxa weeye xuduud ma jirayso. Xuduud waxa la yidhahda haba yaraate ma jirayso. So waxa la rabo waxa weeye xiriirka caafimaadka qaba gudihiisa in ay madax banaan shakhsiyadeed ay jirto, adiga keliga aad inaad madax banaan tahay, at the same time xiriir qofka kula jiri kartid. Macquul mata labadaa in laysku wadi karo, inaad adigoo madax banaan xiriirna aad ku jiri kartid? Idinkaad weydiinaya, macquul ma tahay? Wax dhici kara ma tahay midaas? Ani inaa xiriir sameeyo dhan way igu adag tahay. Okay, yes, waa macquul. Ha, way dhici kartaa. Yes, okay, ha, xaggayga ma awoodi. So commentaasoo kale hadda waxay ii sheegaysaa inaysan awoodin. Yeah, dadka qaar inay isku dhex milmaan ay rabaan oo wax kasta u sheegto. Yes, dadka qaarkood way rabaan. Buug wanaagsan iibsadaye ma arkin. I don't understand, ma fahmin walaal. Haddii ay dhacday in aantaad buug iibsatay buugga aa weyday, WhatsApp baa ku qoran linkiga profilka. Markaa ku dhufatid WhatsApp wadiisa ku qoran, la xiriir oo tirahda mathalan buuggaas oo kale iibsaday, buuggi waa waaye, ma hayo, xaggee u dir? Marka caddaynta waxyaabahaas uu kusoo diraya gabar baa ka mas'uul ah. We come alone in this earth and we live alone, so we can also live without anyone. Yeah, maybe, yes. Okay, so waa fahmi kartaan, at least waan dhihi karaa. Waa dhici kartaa in aad adigoo madax banaan haddana qof kale xiriir aad la leedahay. So inaadan shakhsiyan iyo qofnimadaadii aadan waayin intaa xiriirka ku jirto, qofka kale aadan ku milmin. So meeshaan dhexdeeda saddex arrimood baa muhiima: madax banaani shakhsiyadeed number one, xuduud caafimaad qabta qofka kale aad xuduud la yeelanaysid, aadna ogolaanaysid xuduudaha qofka uu leeyahay, aad ixtiraamaysid, iyo xakameyn iyo xadgudub uusan jirin, wax xakameynaya wax xadguduba uusan jirin. So saddexda waxa weeye xuduudaha iyo madax banaanida.
Midda afaraad aan dhihi karno oo categoryga afaraad oo muhiima, categoryga muhiimka, walaal, WhatsAppka ma arkin. Okay, waa profilekayga. Linkiga markaa ku dhufatid, WhatsApp website buu ku geenaya. Websiteka gudihiisa hoos haddaa u socotid, website linkiga WhatsAppka meeshaasaa ku arkaysaa. I hope inaa fahantay. Shukran. So midda afraad oo ugu dambeysa waxa weye categoryga afraad oo ku cadaynaysa xiriirka inuu caafimaad qaban kara waxa weeye koritaan iyo himilo inay jirto. Koritaan, okay, koritaan inuu jiro xiriirka gudihiisa aad ku koraysid. Haddii xiriirka gudihiisa aadan korayn ood qofka shal ahayd maantana aad tahay, waxba iska kaa bedelin, wax horumar aadan gudihiisa ku sameynayn, dabcan waxaa khaldan markaas. Xiriirka xiriir caafimaad qaba ma ama xiriirka uu hoos kuu dhigayo maalin maalinta ka dambeyso, hoos uu kuu celinayo. Okay, so koritaankaasna waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxa weeye number one, badbaado inay jirto, mid jir iyo mid maskaxeed labadaba, aad gudahiisa aad ku dareemaysid amni, number one. Waayo markuu qofku amniga haysto keliyuu kori karaa. Okay, sidoo kalena koritaan wada jira, labadiinaba inaad koraysaan. So dabcan waxaa idiin sheegay afar category oo ay muhiim tahay inaad ka fiirisid xiriirka gudahiisa. Okay, khadkaa xun. Okay, ustaad, maxaa laga hadlayaa? Ciwaanka kor akhri, healthy relationship weeye. Lagging baa jira, waa dareemaya lagging inuu jiro caawa, khadkaa yaro culus, isaga dulqaadanaysaan insha Allah, iska dulqaadanaysaan. So badanaa ma lagu baran inuu khadka cuslaado. So halkaba inuu cuslaado, there's nothing you can do, waa qaadan kartaa le. Okay, an daacadnimo saa'ida idile see yeelaa, waa la qiyaama. No, daacadnimo zaa'ida wax la yidhaahda ma jirto. Daacadnimo zaa'ida wax la yidhahda ma jirto, xuduud la'aan baa jirta wax la yidhaahdo. Okay, xuduud la'aan baa jirta. So dabcan maro badan waa aragtay inuu qofkan khalad sameynayo, maro badan waa aragtay in uu qofkan waxyaaba aan raalli ka ahayn uu sameynayo, balse maybe cabsi adiga ka cabsanaysid in lagu cidleeyo, cabsi aad ka cabsanaysid in xiriirkan uu burburo baa keenaysa inaad marar fara badan calaamadaha casaanka aad u jeedid aad iska indhatirtid. So daacadnimo zaa'ida wax la yidhahda ma jirto. Okay, qof daacad zaa'ida ma jiro. Yeah, so okay, middan insha Allah, middan waxaan rabaa waxa weeye hadda 149 qof aa ku daawanaysaan, aad iyo aad bay u badan tihiin, zaa'id baa loo badan yahay. So waxaan rabaa waxa weeye waxbaan idiin sharaxayaa mawduuc yariisa. Mawduucaasna gudihiisa waxaan rabaa haddaad heli kartid meel wax ku qoran kartid, at least lambara aad ku qoran kartid, aad fahmi kartid waxaan ka hadlayno. Intii dabka dambe kasoo gashay iyadoo qosaysaa sabcan lama socon doonaan, aad iyo aad bay ugu wareeri doonaan. So dad wax yar aad wax ku qoran kartid heli kartid, xisaabaad baan ku soconaynaa. Xisaabaadkaan ku soconayna waxa weeye waxaan rabaa inaan ogaado inteebaad adigu keentay. So tusaale oo kale, haddii aad keentid 36 ilaa iyo 48 wixii ka hooseeya, 36 ilaa iyo 48 dhibcood wixii ka hooseeya, xiriir aad u caafimaad qaban baad haysataa. So 36 wixii ka sareeya haddaad keentid, tirada sida qaabkan kuu sheegi doono waad fahmi doontaa insha Allah. Balse 36 wixii ka sareeya haddii aad keentid, xiriirka aad ku jirtid ama qof adigu qofka adigu aad tahay waa qof aad iyo aad u caafimaad qaba oo xiriirada ku guuleysan doona insha Allah. Haddii aad keentid 24 ilaa iyo 35 inta u dhexaysa, xiriir wanaagsan baa haysata, laakiin waxyaaba yaraa ka khalkhaldan. Haddii aad 12 ilaa iyo 23 inta u dhexaysa aad keentid, waxaa jira dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in xiriirka gudihiisa la xaliyo. Midda ugu dambeysana waxa weye 12 wixii ka hooseeya haddaad jirtid, aad keentid tirooyinka dhibcaha waad xisaabinaysaa, qaabka loo xisaabiyo waan tusaya insha Allah. Haddii aad keentid, xiriir ma ku jirtid, kaas xiriir maaha. Okay, so xiriirba kuma jiro waa su-aal qurux badan, waa arrin qurux badan. So dabcan nafsadaada unbaa ka fiirin kartaa ama wixii hore lasoo dhaafay unbaad ka fiirin kartaa, adiba meel ka fiirisa ma waayeysid insha Allah. Okay, so tirooyinkana xisaabsataa rabaa. So tirooyinka micnaheedu waxa weeye, haddii aad maya gabi ahaan waa hal dhibic. I don't know qaabka u fahmi kartaan, hadda PDF ka haysan laa u fahmi lahaydeen. So haddii jawaabtaadu maya tahay waa hal dhibic. So halkan baa idinkugu qorayaa, halkan baa idinkugu qorayaa maya waxay ka turjumaysaa hal dhibic. Laakiin isaga kuu qoray maya. Dhibcaha dhibic maya laba dhibcood.
Mararka qaar. Saddex dhibcood waxa weeye badanaa. Afar dhibcood waxa weeye haa, si joogto ah. Okay, so dhibcaha waa arki kartaan baa malaynaya. Dhibcaha mid kasta waxay ka turjumaysa waan idiin sharixi doonaa insha Allah. Dhibcaha waa aragtaan soo maha? Su'aalaha waa soo socdaan, su'aaluhu way soo socdaan. So waxaan kaa rabaa waxa weeye dhibcahan inaad xisaabsatid haddaad meel ku xisaabsan kartid. Okay, su'aaluhu way soo socdaan. Okay, xisaabta su'aaluhu way soo socdaan, xisaabaha waad akhrisanaysaa. Okay, so haddaad aqbalsan tahay arrinkan aan sheegayo, su'aasha waa akhrinayaa. Haddaa su'aashaad 100% aad leedahay maya, waxaad oranaysaa maya oo hal dhibic ka turjumaysa. Haddii aad leedahay okay, su'aashaas mararka qaar bay dhacdaa arrinkaas aan ka hadlayo, labaad dooranaysaa. So laba dhibcood baa meel ku qoranaysaa, laba dhibcood, labo. So dhibcahaas hadhow isku darsanaysaa. Hob inaa fahanteen. Haddii su'aasha markaan ku weydiiyo ay jawaabta ku soo baxdaysa ay tahay badanaa, yay badanaa way dhacdaa arrinkan, saddex dhibcood baa qoranaysaa. So saddex dhibcood hadhow waa isku dardaranaa dhibcahaas. Afar waxaad qoranaysaa haddii ay jawaabtaadu ha 100% ay tahay, afar baad qoranaysaa. Ma fahanteen? Su'aalaha waad akhrin doonaa. So su'aal, hal su'aal baan siinaya tusaale oo kale. Qof kastaba one iyo two iyo three iyo four miduu ka dooran karo commentiga ku soo qoro. Okay, waa isfahan, isla socnaa soma. Okay, su'aashu: waxaan si furan ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Waxaan si fudud ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Jawaabtu ma haaba, ma maya, ma mararka qaarba, ma badanaaba, haa, ma haaba, si joogto ahba? Qof kastaba intuu dhibco soo helay middaa ka helay su'aashaas ha qoro. So waxaan si fudud ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Waa maxay jawaabtaadu? Haa midda ka turjumaysa qor, lambar afar qor. Mid kastaba waxay ka turjumaysa qor. One, two, three, four, inta dhibcooda heshay baa qoraynaa. So Qaali waxay heshay one, haa one, one baa u jeedaa, two baa u jeedaa, one baa u jeedaa. So su'aasha waxay ku leedahay: waxaan si furan ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Mathalan qofka dhibaato ku gaarsiiyey, ma si fudud baa ula hadashaa? Dad fara badan baa ha iyo maya iisoo qoraya. Ha iyo maya ha soo qorin, lambarka dooro ay ku beegan tahay ha iyo maya. So tiradaas baa isku dardarsananaa, hadhow wixii ku soo baxaan fiirinayna. Isla soconaa. Ha iyo maya ha soo qorinina, fiiri waxa ku beegan, tirada ku beegan midaas dooro. So dad baa iisoo qoraya four oo ka turjumayso ha si joogtaa mar kastaba ugu sheegaa. Ha, one, three, four. Su'aashu waxay ku leedahay: waxaan si fudud ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Matalan dhibaato qofkaa ku gaarsiiyey, si fudud baan ula hadli karaa, waan u sheegi karaa. Okay, so hadda waa fahanteen at least, soo maha? Point mawduucu soo socdo. So isku dardarsa dhibcahaaga, fiiri adigu jawaabta, saddex jeer afar jeer baa ku celinayaa. Fiiri adigu, kabacdina qoro. Markaad qorotid waxaas, wixii kuu soo baxa baad iisoo sheegaysaa, tirada darajada aad keentay ama natiijada aad keentay. Ma isla soconaa? Haddaad isla socono haa dhaha. Okay, haddii ciddii heli karta PDF kana, PDF ka profile ku saaran yahay, profile ku saaran yahay. Midaasaa ka fudud oo isla markiiba adaa buuxsan kara. Ma isla soconaa? Okay, diyaar wey, waa bilaabi karaa soo ma? Okay, waa bilaabaya. Okay, waa noo bilaabaya. Okay, dhibco geeskaas ku qoran yihiin. Yes, we understood, thank you Tega. So su'aasha koowaad waxa weeye, qof kastaba meeshiisa ku qorto one, two, three iyo four, waxa keentid meesha ku qoro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. At least haddii saddex qof, afar qof fahanto, intaasaa muhiima. SPDF ku 199 weeye, $1.99. Okay, su'aasha koowaad waxa weeye, waxaan midda koowaad waxa weeye: waxaan si fudud ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. One ilaa iyo four dooro. One iyadoo ka turjumaysa maya, two ka turjumaysa mararka qaar, three ay ka turjumayso badanaa, fourna ay ka turjumayso si joogta ah. Okay, meel ku qoro one, two, three, four, miday adiga ku beegan tahay jawaabtaadu. Geeskan bay ku qoran tahay, watan calaamadan bay ku qoran, farteeda meesha saaran tahay, midaasaa dooranaysaa. So su'aasha koowaad waxa weeye: waxaan si fudud ula hadlaa lamaanahayga markaan dareemo dhibaato. Su'aasha labaad waxay ku leedahay, su'aasha labaad si fiican u dhegeyso. Lamaanahaygu wuu i dhegeystaa isagoon i xukmin. Qofka lamaanahayga wuu ku dhegeystaa isagoo aan ku xukmin. Jawaabtaadu maya miya? Maya, ma i dhegeysto isagoo aan xukmin. Jawaabtaadu okay, mararka qaar wuu i dhegeystaa isagoo xukmin. Jawaabtaadu waxa weeye badanaa wuu i dhegeystaa isagoo xukmin. Jawaabtaadu waxa weeye haa, si joogtaa wuu i dhegeystaa isagoo aan xukmin.
So 1, 2, 3, 4 waa maxay? Kabacdi meel ku qoro darajadaas. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: waxaan ogahay sida aan khilaafaadka, waan ogahay, okay, si aan khilaafaadka nabada u xaliyo. Badanaa marka khilaafada adiga qofkeeda ku yimaadaan, si nabadaan u xalinaa. Jawaabtu waxa weeye maya, oo si nabada uma xalino, badanaa waa isku buuqnaa, waa isku qaylnaa, waa kala aamusnaa. Jawaabtaadu hadday mida maya tahay, maya waa dooranaysaa oo number one. Hadday jawaabtaadu tahay mararka qaar haa, si nabadaan ku xalinaa, jawaabtaadu waa two, two baad dooranaysaa. Haddii ay tahay badanaa si nabadaan ku xalinaa, jawaabtaadu waa three. Hadday jawaabtaadu four tahay oo ah yes, mar kastaba si fudud oo bilaa qayla oo bilaa dhibaata baan ku xalinaa, four baad dooranaysaa. Kabacdi meel ku qora darajada, adiga hadhow isku xisaabsanaya, moogtahay. Okay, su-aasha afraad waxay ku leedahay, su-aaluhu waxa weeye 12 su-aalood keliya, 12 su-aalood keliya weeye. Su-aasha afraad baa maraynaa. Waxaan dareemaa kalsooni buuxda oo aan ku qabo lamaanahayga. Jawaabtu ma maya, ma marka qaarba, ma badanaaba, ma si joogtaba? Waxaan dareemaa kalsooni buuxda oo aan ku qabo lamaanahayga. Waad dooranaysaa. Soo xiriir at least markaad geshid baa garanaysaa qaabka u buuxin lahayd. I have no idea wallahi haddaad xiriir ku jiran qaabka u buuxinaysa. Maybe xiriirka kugu dambeeya ka fiiri. Okay, so su-aasha afraad baan kugu celinaya. Su-aasha afraad waxay ku leeyahay: waxaan dareemaa kalsooni buuxda marka aan ku qabo lamaanahay. Su-aasha afraad bay ahayd, ma dooratay? Okay, su-aasha shanaad baa u gudbaynaa. Waxaan dareemaa in la i qiimeeyo oo la i xushmeeyo. Xiriirka gudihiisa waxaan dareemaa in la i qiimeeyo oo la i xushmeeyo. Jawaabtu waa maxay? Ma dareenta xiriirka gudihiisa in lagu qiimeeyo? Jawaabtaadu hadday haa tahay oo 100% aa leedahay yes, every time waa la ixtiraamaa oo waa la i xushmeeyaa, number 4 baad dooranaysaa. Haddii aad leedahay maya, ixtiraam daraa mar kastaba la kulmaa, waxaad dooranaysaa number 1 oo maya ah. So lamaanahayga wuu ixtiraamaa, marunba wuu i xushmeeyaa. Jawaabtaadu waa maxay? 1 ilaa 4 baad dooranaysaa. Waa ka jawaab. So haddaad xiriir gelin, it's okay, dhib malaha. Dadka kala dhegeyso bal waxay keenaan, iyaga wax ka baro. Okay, su-aasha shanaad waxay ku leedahay waxaan dare, su-aasha shanaad bay ka hadlaynay. Su-aasha lixaad hadda waxay ku weynaysaa, su-aasha lixaad baan ka hadlaynaa hadda. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: lamaanahaygu wuu i taageeraa markaan u baahanahay. Jawaabtu waa maxay? Lamaanahaygu wuu i taageeraa markaan u baahanahay. So su-aasha lixaad weeye, lamaanahaygu wuu i taageeraa markaan u baahanahay. Ilaawinina meel ku qoranaysaan dhibcaha aa hesheen. Hadhowna qof kasta wuu iisoo qoraya dhibicdiisa, wixii ka turjumaysaa uu sheegaya. Okay, su-aasha lixaad bay ahayd. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: lamaanahaygu wuu i taageeraa markaan u baahanahay. Su-aasha toddobaad baan u gudbaynaa, ilaa 12 su-aalood keliya weeye. Okay, dhegeysta ka tahay. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay: waxaan haystaa waqti iyo meel aan ku samaysto waxyaabaha aan jeclahay. So qofka lamaanahayga wuxuu ku ogolaadaa inaad adigu waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad rabtid inaad noloshaada qabsatid, waxyaabaha aad ku haminaysid, waxyaabahaas oo dhan inaad qabsatid buu ku ogolaadaa, oo waxaad heshaa meel iyo waqti aad ku samaysato waxyaabaha adigu aad jeceshahay. Jawaabtaadu maya, mahaaba, ma badanaaba, ma mararka qaarba? Adigaa dooranaya. Su-aasha sideedaad waxay ku leedahay: waxaan awoodaa inaan dhaho maya anigoon ka baqayn jawaab celin aad raalli ka ahayn. Waxaan awoodaa inaan dhaho maya anigoo laygu xukminin, aanan ka baqayn jawaab. Su-aal muhiima. Ma awoodaa inaad tirahdid maya adigoo aan ka baqayn jawaab, adigoo aan ka baqayn kala tag, adigoo aan ka baqayn khilaafaad iyo problem? Ma awoodaa inaad maya dhihi kartid? Jawaabta waa maxay? Ma maya, ma mararka qaarba, ma badanaaba, ma si joogtaaba? Ma si joogtaa baad u dhihi kartaa mar kastaba maya adigoo aan ka baqayn, marnaba aan ka baqayn niyadaada kusoo dhaceen oo qofka ama kala tagtaan ama la iskhilaafaa ama waxaas iyo waxaas? Jawaabtaadu waa maxay? Su-aasha lixaad sagaalaad waxay ku leedahay: lamaanahaygu ma isku dayo inuu iga xakameeyo ama iga reebo waxyaabahan anigu jecelahay. So xakameynta ku jirta, lamaanahaygu ma isku dayo inuu iga xakameeyo. Waa maxay jawaabtaadu? Mahaba, ma maya, ma badanaa, ma mararka qaarba? Meel ku qoro. Su-aasha 10aad baa marinaa. Su-aasha 10aad waxay ku leedahay: waxaan dareemaa inaan si nabad ah u korayo anigoo lamaanahayga la jooga. So inaad si nabada u koraysid miyaad dareentaa? Unstable connection bay leeyahay, internetka hadduu ka baxo commentigayga soo qora. So waxaan dareemaa inaan si nabada u korayo. Waad koraysid micnaha adiga shakhsiyan, adigoon qofka kale ku milmeyn, adigoo aanan lagu xukminin, lagu diidan waxaad adigu jeceshahay inaad samaysid. Okay, su-aasha waxay ku leedahay markaas: waxaan dareemaa inaan si nabada u korayo anigoo lamaanahayga la jooga. Mise marka keliya aad koraysid waxa weye markaad xiriirka ka baxdid baad dareentaa inaad wax badan qabsanaysid. Okay, su-aasha 11 waxay ku leedahay: Waxaan la wadaagnaa, waxaan wada wadaagnaa oo isku sheeg sheegtaan, isagana qofkan uu kuu sheega, adigana waad u sheegtaa himilooyinkeena iyo riyooyinkeena. Madda ma dhacdaa inuu qofka kuu sheego riyooyinkiisa iyo waxyaabaha uu ku haminayo, waxyaabaha uu jeclaan lahaa futureka iyo mustaqbalka? Adiguna ma u sheegi kartaa? Jawaabtaadu ma haba, ma maya, ma marar badanba, mise waa mararka qaarkood, mise waad ka qarsataa 100% qofkaas maba u sheegi kartid waxaad ku haminaysid oo waxaad dareemaysaa inuu caqabad kugu noqonayo? So su-aasha 11aad bay ahayd, hal su-aal keliya noo haraysa. So su-aasha 11aad baan kugu celinayaa: waxaan la wadaagi karaa lamaanahaaga himilooyin iyo riyooyinkayga? Ma la wadaagi kartaa? Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, kabacdina qof kasta ha isku dardarsado. Su-aasha ugu dambeysaan akhrinayaa, kabacdina isku dardarsanaysaa, waxa keentay bay sheegaysaa. So su-aasha 12aad waxay ku leedahay: waxaan dareemaa badbaado jir ahaan iyo maskax ahaan. Waxaan dareemaa badbaado jir ahaan iyo maskax ahaan. Ma jirta mid ah? Ma jirta? Waxaan dareemaa badbaado jir ahaan iyo maskax ahaan. Saas waa su'aasha ugu dambeysa ahayd. Saas waa su'aasha ugu dambeysa ahayd. Waxaan dareemaa badbaado jir ahaan iyo maskax ahaan. I think waxaa qorateen baa umalaynaya mid kasta, qof kasta wuu qortay one iyo two iyo three iyo four, mid kasta waxa uu soo baxday. So waad ii sheegaysaa waxa kusoo baxay, tirada kusoo baxay. Isku dardarso tirooyinka kusoo baxay, kabacdina ii sheeg. Waxaan kuu sheegaya xiriirka inuu yahay xiriir caafimaad qaba ama inuusan ahayn xiriir caafimaad qabin. Waxaan ku dhiirigelinaa dhammaantiin in PDF kan aad iibsataan, because su-aalahan oo dhan aad iyo aad bay idin anfacayaan. Okay, MK wuxuu yidhaha 24 point haysata. 24 points waxa weeye waa xiriir wanaagsan, laakiin waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkeed la xoojiyo. Meelaha qaarkood buu u baahan yahay in xiriirka la xoojiyo. So wix ciddii keensatay 24 ilaa iyo 35, xiriir wanaagsan waad haysataan, balse calaamado yaryariisa baa jira loo baahan yahay inaad saxdaan. So qofka isoo qoray 43, 43 waxa weeye xiriir aad u caafimaad qaban baad haysataa. Wixii ka sarreeya 36, haddii ay kusoo baxda wax ka sarreeya 36, xiriir caafimaad qaba haysataa. Aad iyo aad baa nasiib badan tahay, waana faraxsan tahay. So dadka iisoo qoray 46, maxaad xiriirka ku dareemaysaan? Iisoo qora. Cid kastoo 36 ka badan heshay oo xiriirkooda maxaad ku dareentaan? Waa maxay waxaad ku dareemaysaan? Ilah iyah 135 waxay iisoo qortay 12 point. 12 point waa meesha ugu hooseysa. Xiriirkaagu wuxuu u baahan yahay dib u eegis qoto dheer ama xitaa ka fakerid in laga tago. Saasay jawaabta ku leedahay. Codkaaga hoos weeye. I hope in codkayga hoos ahayn, because si fiican baa isku maqlaya anigu dhanka. So 14, ciddii 12 ilaa iyo 23 keensatay, ciddii 12 ilaa iyo 23 keensatay, waxaa jira dhibaatooyin u baahan in si dhab ah loo eego xiriirkiina gudihiisa. Xiriir caafimaad qaba maaha, xiriir caafimaad qaba maaha. So 33. So waxaan rabaa maaragtay dadka ay usoo baxday codkayga waan la maqlaa, soo maha? Bes, aad iyo aad baa mahadsantihiin. So waxaan rabaa dadka helay 12 ilaa 23. So dadka waxaan rabaa 12 ilaa iyo 23 helay. Hal mar i dhegeysta. Dadka 12 ilaa iyo 23 helay, waa maxay xiriirka? Qaabka waxaa ku dareemaysaan ii sheega. 12 ilaa iyo 23 ciddii heshay, waxaad ku dareemaysaan xiriirka waa maxay? 12, 23, darajada aa heshay iyo waxaad dareemaysa idiisoo qoro. Darajada aad heshay iyo waxaad dareemaysa. Qof kastaba ha iisoo qoro darajada uu helay iyo wuxuu dareemayo xiriirka gudihiisa ku dareemayo. Inta ma samayn kartaan? Ah, Maria miskiin. Okay, so qof kastaba ha iisoo qoro. Waan kasii gudbaynaa mawduucan. Qof kastaba ha iisoo qoro darajada aa keentay, aad heshay iyo waxa aad ku dareemaysid. Bowsiis 46, deganaan waad dareemaysaa, aad iyo aad waa fahmi karaa. Deganaan iyo xasilooni. Okay, wallaahi xanuun iyo muran. Darajada keentay ii sheeg. Ii keen darajada keentay. Iisoo qora. Below 12, below 12, xiriir ma haysatid. Waan kale 33 iyadoo waa kala yaacdeen. Maybe macquul way dhici kartaa. 48, xasilooni iyo koritaan nabdoon. That's beautiful. Okay, culays 12 ayaan dareemayaa. So 12 waad dareemaysaan. 14 waa ooyeysaa. Halka waxaa qofkay ugu qoran tahay SODK, 14 buu isoo qoray, wuuna ooyeysaa ama ooyaya, waa dareemi kartaa. Sorry. So darajada aa keentay iyo waxaad dareemaysid: amaan iyo kalsooni. Culays 12 ayaan ka dareemayaa. 33, Inaan ku faraxsanahay dareemaya. Iyo 33 waxay ku tusaysaa in xiriirkiinu wanaagsan yahay. Maybe waxyaaba yariiriisa jira loo baahan yahay in la saxo, laakiin xiriir caafimaad qaba weeye. I got 90, waana ka harnay, maskaxda igu xanuuntay. So 30, maybe ciladahaas 24, 24 ilaa iyo 35. Yes, way dhici kartaa marka qaarkood in problemka u bato because ciladaha jira. Okay, hal wax kama helo, niyad jab dareen halkaas daraadii. Macnaha hal xab inta yarta kaa maqan baa niyad jab kuu keentay. Okay, I hope inaan isfahanay. So waa fahanteen, qof kastaba at least uu garanaya xiriirkiisa oo wuu qiyaasi karaa. Haddii aad u baahantihiin dhammaan waxyaabahan oo dhan, PDF ka profile ku saaran yahay. Waa kasoo gudbaynaa. Kabacdi su'aalo yaroo idin weydiinaya, wallahi 20 20 questions. Qof kastaba haddii isagu nafsadiisa weydiin karo, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Qaarkoodna waa ka jawaabaya, waana kasii soconaynaa. Okay, so almost 44 minutes keliya noo haray, 44 minutes keliya noo haray. So intaa bowsin karnaa bowsinaynaa si aan u helno waqti aan su'aalihiina uga jawaabi karo. Okay, der qofka aamusan ka waran oo aan kuusoo jawaabin? Su'aal qurux badan. Marka xilliga su'aalaha baa isweydiinana, diyaar wey. Nimanku jacayl ma dareemaan? Yes, maxay dareemi waayeen? Bini aadam maaha. Okay, su'aalahan waa su'aalo loo baahan yahay qofku inuu isweydiiyo. I think Kenya shilling waxay noqonaysaa 1260, 260 shilling. Yes, xataa M-Pesa waa ku bixin kartaa, wuu leeyahay linkiga M-Pesa. Okay, so su'aalo is ogaal leh ama self discovery. Su'aalahan waa muhiim inaad isweydiisid. So su'aasha koowaad wuxuu ku leeyahay: ma dareemaa badbaado maskaxeed, shucuureed iyo jir ahaan xiriirka dhexdiisa? Midaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo hadduu xiriirka gudihiisa, waana sharaxaya su'aalahan, adiguna waad ka jawaabi kartaa, inaad isweydiisidna waa muhiim. So su'aasha koowaad waxay ku leedahay: ma dareemaa badbaado maskaxeed iyo shucuur xiriirka gudihiisa? Waana muhiim baa dhihi karaa 100%. Yes, sababtoo ah walaal codka mooha dhankaa keliya wey, dadka dhan waa i maqlaan, dadka dhan si fiican bay i maqlaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Okay, so ma dareemaa badbaado maskaxeed iyo shucuureed iyo jir ahaan xiriirka dhexdiisa? Midaasna waxay si fiican ugu soo laabanaysaa number one, inaad adigu isweydiisid, adiga gudahaaga isweydiisid. Maristo tirahdaana xiriir ma leeyahay, maxaa haada sheegaysa? Waa maxay? Mise adi maahan qofkii xiriirka aan lahayn? So ma dareema badbaado maskaxeed, shucuureed iyo jireed? Mise waxa ka hadlaysa codkayga in la maqlayo? Okay, so ma dareema badbaado maskaxeed, shucuureed iyo jireed markaan dhexdiisa, xiriirka dhexdiisa ku jiro? Taasina waxay ka turjumaysa waxa weeye, number one, qofkan ma kiciyaa nervous systemkayga? Nervous systemka qofkan ma kiciyaa mar kastaba? Mise aniga cilada ay haysataa mar kastaba nervous systemkayga kacsan yahay? Okay, mar kastaba maanuu nervous systemkayga kacsan yahay? Midaas waxay kaloo loo baahan yahay sidoo kalena nafsadaada weydiisid: waa maxay caqliyadda ama fikradda aan ka aaminsanahay xiriirka? Waa maxay sawirka aan ka haysto xiriirka? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay loo baahan yahay. PDF ku wuxuu ku siinaya meel aad wax ku qoran kartid, inaad isweydiisid: ciladu ma aniga gudahayga oo u baahan aan aniga gudahayga wax ka soxo, oo markaan aniga gudahayga wax ka soxo baan dareemi doonaa insha Allah shucuur maskaxeed, xasilooni maskaxeed, shucuureed iyo jir ahaan, mise qofkaana wax ka khaldan yihiin aan xiriirka kula jiro oo keenayo inuu markastaba systemka ay kicinayo, welwelka igu abuurayo, aan gudihiisa wax xasilooni ama agtiisa aan wax xasilooni aan ku dareemi karin? Waa su'aalaha muhiimka aan adigu isweydiisay loo baahan yahay. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: ma cabiri karaa dareenkayga iyo fikirkayga anigoon ka baqayn in lay xukmiyo ama lay ciqaabo? Taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo inta badan waayo dadka intooda badan ma awoodaan inay cabiri karaan dareenkooda. Dareenkooda ma cabiri karaan. Sababtuna waxa weye ma loo ogolaba inay cabiraan, because qofka kale aad xiriirka kula jirto waxaa dhici karta inta badan in marka kaliya uu ku aqbalayo ama marka kaliya aad xiriir aad fiican aad yeelan kartaan oo like bilaa buuq ah oo markaad samaynaysid qofka waxa uu rabo. Yeah, so ma dareemaysaa in lagu xukminayo? Haddii aad dareentid in lagu xukminayo, inta badan waxaa dhacda qofka markuu dareemo in la xukminayo wuu isxiraa, qab buu galaa, dib dib buu u gurtaa. Midaasoo keenaysa fogaanshiya mooyaane soo dhawaansho aysan jirin. So xiriirka gudihiisa anigu aan ku jiro ama ku dareemayaa in lay xukminayo ama lay ciqaabayo? Okay, markaad adiga dareenkaaga, fikirkaaga aad cabirtid. Lamaanahaygu wax ma i bari karaa ama wax ma baran karaa? Tanna aad iyo aad bay muhiim u tahay. So qofkan lamaanahayga wax ma bari karaa anigu? Waxyaabaan barayana waxa weeye xuduudahayga, sidaan anigu jeclahay in lay jeclaado ama lay fahmo. Okay, waxyaabaha aniga i dhibaya, Waxyaabaha aniga agteeda farxadda badan isiinaya, waxyaabahaas oo dhan qofkaa ma bari karaa? Ma bari karaa qofkaas? Because xiriirka wanaagsan oo dhan calaamadda ugu weyn baa dhihi karaa waxa weeye inaad qofka wax bari kartid, isna wax ku bari karo. Because intooda badan dadka saa idiin sheega waad xasuustaan, waxyaabaha fikradaha khaldan oo zaa'idka dadka ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah, number one, waxaan rabaa qof aamusnaantayda iyo hadalkaygaba fahmi kara. Qof aamusnaantaada fahmi kara haba yaraata ma jiraan. Waxa adigu dareemaysa adigu ifahansiiya. Haddaad ifahansiin karinna ma fahmayaan weligay. Okay, shaqadeedana maaha inaan fahmo waxaan la ifahansiin. Aamuskaaguna shaqadeeda maaha. Hadday wax jiraan ifahansii, ibar, itus sida adigu aa rabtid inaan kuula dhaqmo, anigana waan kuula dhaqmaya. So wax may bari kartaa? Awood ma u leedahay inaad adiga, ma awood ma u leedahay inaad adigu waxaad adigu tahay, qofka adigu aad tahay iyo sidaad adigu rabtid in lagula dhaqmo, ma ii sheegi kartaa? Ma i bari kartaa? Haddaad middaa awood u leedahay, qof wanaagsan baa tahay. Aadan ka baqayn inaad cabirtid waxaad adigu aaminsan tahay, waxaad adigu dareemaysid, waxaad adigu rabtid, aadan ka baqayn, aadan iga filan mar kastaba inaan maskaxdaada akhriyo. Qof wanaagsan baa tahay. So su-aasha kale oo loo baahan yahayna waxa weeye, anigu wax ma ku bari karaa marka? Yes, wax waa i bari kartaa, waa bartay, yes, waan fahmi karaa. Ee anigu ma ku bari karaa? Haddaan labadayna marka wax isbari karno, waxna kala baran karno, waa calaamada ugu wanaagsan. So lamaanayga wax ma i bari karaa ama wax ma ka baran karaa? Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Talow anigu qof xun miya ahay? Noo sheeg adigu, ma xun tahay? Xiriirkani ma iga caawiyaa inaan koro ama aan noqdo qof wanaagsan? Mara badan xiriirka, xiriiradu, aan waxaan xasuustaa xiriiro aan soo maray oo kale. Waa hore toxic zaid aan ahaan jiray. So xiriiro fara badan waxay soo saari jireen keliya qofkayga xun, qaybteeda xun bay soo saari jireen xiriirada. Waana sababta inta badan aan xiriirada u nici jiray waagi hore. So micnaheedu waxa weeye, xiriirka intaa ku jirtid, ma qofkayga wanaagsanaa baa soo baxaya, qofnimadaadii wanaagsaneyd, mise intaada xumeed baa soo baxaysa oo maantana buuq iyo xanaaq iyo dagaal baa maantana ku jirta? So su-aal wanaagsan maaha. Su-aasha kale waxay ku leedahay, ma garan karaa qofka aan ahay marka aan ka baxo xiriirkan? Mar fara badan waxaa dhacda waxa weeye in aad lumisid qofnimadaadii ama qofkaad adigu ahayd inaad lumisid intaad xiriirka ku jirtay. Waa dadku maba yaqaanaanba qofkan yaan ahay, ma yaqaanaan xiriirka markay ku jireen, because qofkaasay isku milmeen. So waxaa arkaysaa haddii ay qofka kala baxaan ama ay kala tagaan inuu qofkii lumayo, inuusan garanayn yaan ahay. So su-aasha meesha taal waxa weeye, ma garan karaa qofka aan ahay haddii aan xiriirkan ka baxo? Haddii jawaabtaadu maya tahay, ogsoonow xiriir aan caafimaad qabin baa ku jirtaa. So waa inaad garan kartid qofkaad adigu tahay xiriirka gudihiisa iyo xiriirka banaankiisa, labadaba waa inaad garan kartaa. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, ogsoonow waxbaa khaldan, ama adiga wax kaa khaldan yihiin xiriirka ku milmaya, ama xiriirka wax ka khaldan yihiin. 100-kaa la gaarsiiyo likeska, waa fariisateen ama casharka idinku socdaa malaynaya. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, ma dhihi karaa maya anigoon dareemin cabsi ama eedeyn? Ma dhihi karaa maya? Tanna waxay si fiican ugu qoto ugu laabanaysaa waxa weeye xuduudaha. So inaad xuduud caafimaad qabta samaysatid waa inaad maya dhihi kartaa. Mayana inaad dhihi karto waa inaad amni gudahaaga ka dareemi karta. So haddaad dareemayso in lagu ciqaabayo ama lagu eedeynayo, madana aada dhihi karin oo qofkan kaasii fogaanayo oo waxyaaba kugu ciqaabi karo waxaa ka mid ah aamusnaanta inuu ka aamusayo. So qofkaasna waxbaa ka qaldan, xiriirkana waxbaa ka qaldan. So ma dhihi karaa maya anigoon dareemin wax cabsiya ama eedeyna? Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, ma qofkan ma u wada hadli karnaa? Ma wada hadli karnaa aniga adiga iyo lamanahaga si daacada, xataa marka uu jiro isfahan waaya? Hadduu jiro xataa si isfahan waaya, ma u wada hadli karnaa daacad? Oo qofka ma kuu sheegi karaa waxa jira, siday wax u jiraan? Laga yaaba xataa inaad fahmayn, balse at least isagu si niyadiisu ay fasiix tahay, niyadiisu saafi ay tahay, ma kuu sheegi karaa sida wax u jiraan? Okay, ma dhici kartaa midaas? Hadday dhici karto, yes, aad nasiib baad leedahay, qof caafimaad qabaa tahay, qofka aad xiriir kula jirtana wuu caafimaad qabaa. Okay, labadeenu xuduudaheena ma ixtiraamnaa? So mar badan waxaa dhici karta inaad xuduud samaysatid, qofka kalena uu xuduudaada u arko inaad iska fogeynaysid. Tusaale ku siinaya. Imagine hadduu qofkan aaminsan yahay qaabka keliya aad xiriir ku samayn karto waxa weeye qofka inaad controlshid ama inaad qofka wax kastaba uu sameynayo uu kuu sheego. So fikradaas haysataa, xiriirka keliya oo caafimaadka qaba oo wanaagsan waxa weeye qofkaas inaad ka ogtahay wax kasta. So maxaa dhacaya daqiiqada qofka uu samaysto waxa loo yaqaano xuduud uu samaysto? Ma kulata inaa ixtiraamaysid? Maya. Waxa keliya aad u fasirinaysid waa maxay? Qofkan ima raba, ima jecla, ama uu iska kay fogeynaya. Waayo waxay iga qarsanaysaa? Because waxaad kala fahmi lahdaa waxa weeye qofkan xuduud xiriir uu kugula jiraa. Yes, qofkan xiriir uu kugula jiraa, laakiinse sidoo kale waa qof bini aadan ah, waa qof bini aadan oo jiritaankiisa leh, okay, khusuusiyaadkiisa leh, privacygiisa leh.
So taas hadday kaa lunto, waxa dhacaysa waxa weye inaadan u ogolaanin qofka inuu xuduud samaysto, ama adigu markaad xuduud samaysta aad u arkaysa inaad qofkii wax ka qarsanaysid camal. Maanta isleedahay qofka ama haddaan wax ka qarsado ama waxyaaba khusuusiyaad aniga ii gaara aan meel dhigto, ama wax gaara anigoo aan samaysto, ama qofkaan iga shakiya, ama waxaan dhacdaa, because adigaa markastaba dadka ka shakinaya maybe. Ama waxaa dhici karta inaad aaminsan tahay tusaale oo kale, yes, anigu qofkan intaba waan u ogolaan lahaa, anigu khusuusiyaad ma lihi, anigu xuduud ma lihi, waayo isagu xuduud u samaysanaya. So adigii wax kaa khaldan yihiin, markaasaad rabtaa in adigu kale qofkii uu noqdo oo labadiina bilaa xuduud aad noqotaan. Enmeshment baa loo yaqaan, labadiinaba aad isku dhex milantaan uu qofka qofnimadiisa u waayo. Xiriirada noocaasna labada qof haddii ay dhacda inay kala tagaan, labadoodu way dhibaatoodaan. Hadduu qofkana qofka kale ku milmay, markuu ka dhex baxo qofka wax milmay, qofka milmay baa aad iyo aad u dhibaatoonaya, because qofnimadiisu weynaya intuu xiriirka gudihiisa ku jiray. So su-aasha kale waxay ku leedahay: ma dareemaa in lay maqlo, lay arko ama lay qiimeeyo? Su-aashan waxaad u moodaa su-aal sahlan, laakiin waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ma dareemaa in lay maqlo, lay arko, weliba khaasatan lay arko? Because dadka qaarkood maba dareemaanba inay jiraanba xiriirka gudihiisa, inay jiraan iyagoo inay muhiim yihiinba ma dareemaan. Taasna waa la yaabi kartaa, balse dad badan way dareemaan midaas, ama in laan qiimeynayn oo aaminsan yihiin qofkan haddii maanta aan ka tago maba kala jeclaba, maba kala jeclaba, because qiimaha ma ugu fadhiyaba. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la dareensiiyo haddaad rabtid anytime aad baahantaa bixi kartaa baa lagu dhahaya. Waxaa lagu dareensiinayaa inaan cid ku qiimeynaysa aysan jirin. So dad badan way arkeen. So su-aasha waxa weeye, adigu ma dareentaa in ma dareemaa in lay maqlo, lay arko? Araggaasaa weliba muhiima, lay arko inaan jiro la ogyahay ama lay qiimeynayo. Su-aasha kale waxay ku leedahay, ma dareemaa inaan ka taxadarayo hadalkayga ama dhaqankayga, mise waxaan ahay aniga? Mar badan ma ka taxadartaa, ma dhacdaa inaad ka taxadarta hadalka afkaa ka soo baxay oo inta qofkaa la sheekaysanaysid? Maybe qofkan wuxuu leeyahay dabeecadda inuu hadallada bedbedelo, ama wuxuu leeyahay inuu maanta hadal kastoo afkaa ka soo baxo uu problem iyo buuq ka kiciyo. So waxaad baratay inaad maanta erey kastoo afkaa ka soo baxay aad ilaalisid, kusoo waxaad rabtaa in deganaansho iyo jawi deganaansho uu mar kastaba jiro. So midaas ma dhacday? Haddii midaa dhacdo, ogsoonow xiriirka waxbaa ka khaldan. Su-aalahan waa su-aalaha aan ku dhahay aad iyo aad bay muhiim u yihiin, isweydiinaysid. So su-aasha kale waxay ku leedahay, jaceylkaan helayo miyahay mid shuruud ku xiran yahay mise mid furan wayo? Taas waa xasuusta bilowga markaa saa usoo gasheen baa idi weydiiyey, mid shuruud ku xiran yahay ma jiraa? Dad far badan keliya markii waxaa la jeclaadaa markay sidii la raba ay noqdaan. Anigu adigu qofkaa tahay kuma rabo, sidaan anigu rabo ma noqonaysaa? Hadday jawaabtaadu maya tahay, dan kuma jecli. Marka keliya aan ku jeclaanaya waxa weeye, anigu sidaan raba mii samaynaysaa? Anigu sidaan raba ma noqonaysaa? Dad qaarkood waxay ku leeyihiin, okay, waa ku jeclaan lahaa, laakiin halkaa shay baa kaa khaldan, halkaa shay haddaa saxdid waa ku jeclaanaya. Xataa shayga waxaa dhici karta inuusan shay red flaga iska bedelaysa uusan ahayn, wax normal ah. Okay, markaa shaygaa samaysid keliya aan si dhaba ku jeclaanaya lagu dhahaya. So ma shuruud baa ku xiran mise mid furan? Xiriirkan sababtaan ugu jiro ma qofkaan anigu jeclahay mise isaga i jecelba, mise xaqiiqdii waxaan ka cabsanayaa in lay cidlayo? Su-aal kale soo, xiriirkan maxaan ugu jiraa? Ma waxaan ugu jiraa in qofkaan aan isjecelnahay, mise waxaan ka cabsanayaa cidlada? Dad fara badanna tan waxaad u malaynaysaa adigu inay tahay easy ama fudayd ay tahay waad u malaynaysaa, balse wallahi dad fara badani xiriirka sababta ugu jiraan keliya waxa weeye inay ka cabsanayaan kelinimada. Waxyaaba fara badan baana keeni karin in qofku aaminsan yahay kelinimadu inay tahay wax laga faano ama mujtamacu ay kuu khasbayaan xiriir aadan adigu rabin inaad ku jirtid, oo lagugu leeyahay oo intaad guriga ku burburi lahaa inaa asturnaataa kuu dhanta. Okay, so kelinimada adigoo ka baqaya ama dadka mujtamaca waxay ku dhahayaan adigoo ka baqaya baa waxaa dhici karta inaad xiriir maanta dhan ugu jirtid ama guurba wuxuu doon ha noqdo, aad maanta dhan dhexbartigiisa ku jirtid. So ma wax kuu khasbaya jira xiriirkan ku jirtid oo stuck miyaa dareemaysaa, mise xaqiiqda waa waxaad ku qanacsantaad ku faraxsantahay xiriirkan? Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad ka baqaysid oo qofkan haddaa waaye ka waran, ma helayaa qof kale? So still waxay kusoo laabanaysaa kelinimada inaad ka baqaysid. Kelinimada kugu kalifaysa baqdintaad ka baqaysid kelinimada inaad xiriirkan aad kusii jirto weli. Okay, su-aalaha ugu dambeeya waxay ku leeyihiin, lamaanahaygu ma i garab istaagaa markaan guulaysto ama markaan guul daraysto? Tan sharaxaad iyo kaagama baahna. Qof adiga horumarkaagu uu ku yahay caqabad, I don't think qofka inuu yahay qofka ku wanaagsan ama xiriirka caafimaadka le kula yeelan lahaa. So waxaa la rabaa qof horumarkaagu uu yahay horumarkiisa, horumarkiisana uu yahay horumarkaaga, aad isgarab istaagaysaan. Yes, waa duubaya. Ma waxaan waayaa qayb aniga iga mid ah? Okay, ma waxaan waayaa, su-aashan si fiican u dhegeysa, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ma waxaan waayaa qayb aniga iga mid ah Si aan u ilaaliyo nabadda. Marar fara badan waxaa dhici karta inaad adigu qayb adiga kaamida aad waayeysid, adigu ku dadaalaya inaad nabadda iyo xasiloonida aad ilaalisid. Soo midaa ma dhacdaa? Waa su-aal aad iyo aad muhiima, sax? Ma dhacdaa mararka qaarkood in aad qayb adiga kaamida inaad weydid adigoo isku daya inaad nabadda ilaalisid ama wax hagaajisid? Waxyaabaad waayi karta waxaa kamid a ixtiraamkaagii, waxaa waayi karta waxaa kamid a qofnimadaadii, waxaa waayi karta waxaa kamid a shucuurtaadii, waxaa waayi karta waxaa kamid a mustaqbalkaagii iyo himiladaadii iyo ahdaaftaadii. So ma qayb adiga kaamigaad weyday si aad u ilaalisid khilaafaadka, kala tagga iyo problem in yimaado? Su-aal muhiim, sax? Su-aashaan kale waxay ku leedahay: xiriirkaani ma dejiyaa shucuurtayda mise wuu kiciyaa? Shucuurtayda miyuu mar kastaba kiciyaa oo kor buu u qaadaa? Miyuu daaliyaa shucuurtayda mise wuu dejiyaa? Su-aal kale muhiim, sax? Xiriirkani ma u dhisan yahay, ma wuxuu u dhisan yahay control mise wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam iyo xorriyad? Dad fara badan baa aaminsan qaabka keliya aad qof xiriir kula yeelan karto waa inaad controlsha. Midaasna waxaa is dhigi kartaa mar qaarkood markaa ku dhahay dadka, dad baa aaminsan inay ragga keliya yihiin oo ragga wax kontroolaan. Dumar fara badan oo wax kontroolana way jiraan oo ay aaminsan yihiin qofka waa inaad kontroolshaa meeshuu ka socdo, wuxuu ka socdo. Waa inaad ogsoon tahay qofkan ciduu la hadlayo iyo wax kasta uu sameynayo, meesha uu joogo. Haddii aan kusoo waco aan ku weydiiyo xaggee joogtaa, waa inaa ii sheegi kartaa exactly meesha joogtid iyo cidda aad la joogtid. Haddii kale waxba iga qarinaysaa, ma ku aaminayo. So waa maxay midaas? Waa control. So taasoo kale xiriirka adigu ku jirta ma wuxuu ku dhisan yahay control mise ixtiraam iyo xorriyad buu ku dhisan yahay? Aniga camal. Waxaan aqbalayaa xiriirkan, maxaan aqbalayaa xiriirkan gudihiisa aniga og inuusan saxsanayn? Waa maxay waxaad aqbalaysid? Isweydii. Waa maxay halka shay ama labada shay ama saddexda shay aad aqbalaysid xiriirkan gudihiisa adigoo og inuusan shaygaa saxsanayn ama uu khaldan yahay? Waa maxay shayga aad aqbalaysid? Haddaad si fiican isu dhegaysatin, waxyaabo fara badan ayaad ogaanaysaa. Okay, so su-aashaan waa su-aasha ku xigta, waa su-aal kaloo muhiima. Labadeenu ma isku mid baan ugu dadaalaynaa xiriirkeena si aan u ilaalino? Labadiinu ma isku mid baa ugu dadaalaysaan? Waa dad fara badan oo waxaa jecel xiriirka one side-ka jecel baa jira oo waxay ku leeyihiin, "Anigu qaabkan jecelahay xiriirka." Wuxuu ku dhahaya qofkaas oo kale tusaale waxa weeye in aniga lay jeclaado, aniga lay ciirsado. Qof kalena wuxuu ku leeyahay, "May, aniga qofkii ciirsadaa necbahay, qof aan anigu ka daba ordayo, aan soo hananayo aan jeclahay, qof isku ka adkeynaya jeclahay, aan hananayo, aan keenayo qofkaas. Markaasaan xiriirka like jacaylka dhabta aan dareema, markaan anigu qofka soo jiito." Rag weliba intaas aan ragga badanaa ku arkay, gabar buu la hadlayaa, markaasuu ku leedaa, "Walaa anigu hadda diyaar umeeyay xiriir." Adi chance keliya isi, anaa kaa keensanaya. Bilaa kaa keensatay, waban diyaar u ahayn, way u khasbaysaa. Ka soco. Maxaa ka keensanaysaa? Waxa ka keensanaysid. Ku celi su-aasha ugu dambeysa. Okay, su-aasha ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay: labadiina ma isku mid baa xiriirka ugu dadaaleysaan si aad labadiina ma isku si baad ugu dadaaleysaan xiriirka si aad u ilaashataan xiriirku, mise hal dhinac, hal dhan keliya ka socdaa? So dad waxaa jira, saan tusaalaha soo qaaday, waxa weeye, matalan nin weeye, gabar buu wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Waran, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Bay, waxaan rabaa inaan isla sheekeysano." Markaas ku leedahay, "Anaa hadda diyaar umeeyay xiriir." Adi chance si anaa kaa keensanaya. Waxaa ka keensanaysid. Ama qof waxaa jira keliya wuxuu ku leeyahay, aniga ma jecli xiriirka inaan isku dhibo. Hadduusan qofkii ceersanayn, hadduusan princess treatment isiinayn, haddii uusan dee dhulka iyo cirka iga qaadeen, ma raba qofkaas. Okay, balaa kaa keensatay buu dhahay. Yes, okay. Okay, si fiican bay maqashaan baan malaynaya. Sax way faraxyaasha bilaa kalsoonida ah. Yes, faraxyaasha bilaa kalsoonida badanaa aaminsan. Shaashadda si fiican uma garaacaysaan, shaashadda si fiican uma garaacaysaan. Si fiican shaashada u garaaca, 100-ka gaarsiiya, boosiya, waa dhammayn rabnaa. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay: markaan la joogo lamaanahayga ma dareema inaan ahay aniga? So mar qaarkood waxaa dhici karta markaad ka maqan tahay qofka, yes, inaad dareentid inaad qofkaaga saxda aad tahay, mise markaad la joogto qofkaas waad lumisaa nafsadaada oo ma isgaranaysid qofkaad adigu tahay. Mar badan waa arkay midaas. Haddii saaxiib uu ii sheego, qof saaxiibo aad tihidiin, su-aashaas waa muhiim. Haddii qof adigu aad saaxiibo tihidiin uu kuu sheego, one second. Haddii qof adigu aad saaxiibo tihidiin, haddii qof adigu aad saaxiibo tihidiin uu kuu sheego xiriirkaaga oo kale inuu ku jiro, maxaad kula talin lahayd?
So middan waxay kaa caawinaysa waxa weeye, way maqashaan baa malanaya codkayga. Codkayga ma maqashaan?